Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan. Ha la soo qabtay, qoortaa laga gooya la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumo uu helayaa. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma lehe. Adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna, sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuuganimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay. Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Hooyada caafimaadka mudan ee aan beese ay caafimaad ku iibsata aan haysan, maxaa kaaga san? Wiilka yar, 5 milyan oo dhalinyaro ilmo Soomaaliyeedoo dhashay oo da'dii iskuulka gaaray ayaan iskuul aadin oo jidka carrada ku beega, maxaa kaaga aadan? Haddaa adigu kaaga iskuul bisha $20 ama $15 ama $10 laga bixiya au dirsan kartid, kaasi waa maxay? Haddaadan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wax xataa aadan u fekerin, xataa wiilkan iyo gabadha aad dhashay ee beesada adag aad wax ku barayso, culays lugaha uga xiran oo aanu ka socon karinuu noqonayaa cunugaa jidka carrada ku beegaya maanta. Kaas aad malaayiinta ama boqolaal kunoo doolar intaad wax bartay dibadda u dirtay, jaamacado waaweyn ka soo saartood waxayse oo Soomaaliga ah oo halkan dalkiisa yahay, culays lugaha uga xiran oo waxa aad soo bartay maalgelinta aad gelitay aanu asna wax iskula tarin, adigoo waalidana wax kula tarin, ummaddana aanu wax ugu tarin uu ku noqonayaa. Waana soo aragnay, waana soo aragnay. War walaalayaal, waayuhu waxana bareen. War ma kala guulaysan karno, nolol fiican kuma kala jiri karno, sharaf ma kala lahaan karno. Dalkan inuu hagaago, dowlad yeesho, hore u kaco, adduunyada maqaamkii iyo meesha uu ku lahaa u istaago, sidaas unbaa adigu sharaftaada ku jirtaa, macno ku leedahay. Baasboorkaagu meel tago, adiga safarkaagu meel tago, tuuggii waaye aan lagu dhihin, kii argagixisada waaye aan lagu dhihin, kii qaxootiga waaye aanan lagu dhihin. Dowlad hana qaada ayaa kaa xigtaa. Dowladdiina waa adeeg bulsho loo qabtee, ma qaban karto haddaanay gacmihii ay ku adeegi lahayd aanay haysanin. Arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda dowladda, dowladdana waajibaa ka saaran inay ilaaliso. Shalayna isdabartay oo ilaalisay oo sida ay u ilaalinaysa ay sheegtay. Adiga ka muwaadin ahaanne, walaalayaal, dalkan akhyaar badan oo inta fadhido saaxiibada ah oo aniga qoomka ilaa qarnigaa iyo la mid ah waa u soo joognay. Shalay dowlad annagoo leh ayaan dowladdii duminay oon ridnay. Markaan dowladda ridaynay, mushaarna ma doonanayn, xaggana uma waxaysanayn, beese bangiga ma noogu jirtaa ma lahayn. Dowladda waxaan ku ridnay xoolaheenna iyo xooggeenaan ku ridnay. Ogoobey, maantana xoolaheenna iyo xooggeenna inaan ku dhisnaa naga xigto inaan dowlad yeelano. Shalana laguma kaalmeyn, dumintiina laguma kaalmeyn. Ra'yi iyo wax haddii talo iyo haddii fasahaadna la dhex dhigo waa gooni, laakiin raashin aan cunana nalama siin, beesana nalama siin, baabuurna nalooma kirayn. Kulli waxay ahayd lacagteenna iyo xooggeenna ahayd. Maantana cagsigeedii bas waaye. Waxaa haddaan shalay waxaan samaynay inayna fiicnayn, maanta aan ku qanacsannahay, ama si ka fiicanoo loo samayn karay inay jirtay aan ku qanacsannahay, maantana sida aan u naallaahay si ka fiican oo loo sameeyaa jirto, oo ah dowlad inaan yeelano annagoo isku duuban. War dowladdu dhaqaale la'aan ma shaqayn karto. Ugu yaraan adcafuliimaan maxaa ah? Waxaa ah dowladda qarashkeeda inay ku filnaato horumarinta mashaariicda, jidadka, dekadaha, airboorada, warshaduhu wuxuu hanoo dhinaadeen, laakiin qarasheenkeenna yoomiga ah ee qofka dowladda adeegaha dowladda u adeegaayo oo madaxweynuhu ugu weyn yahay laga soo bilaabo, biilkooda ma bixi karnaa?
Wixii ay ku adeegayeen oo yaryaraay ma u heli karnaa? Laakiin haddii wasaarad hebel waay laleeyahay oo wasaaraddii nalka ka dansan yahay oo suuligeeda haddii la gala aanu biyo lahayn, oo ninka madaxda mas-uulka ka oo meeshaas joogahay oo subaxii bajaaj ku soo kallaxo, xataa baabuur bas ahoo wasaaraddu leedaho shaqaalaha soo aruuriya xataa aanay lahayn, sidee marka aan u rabnaa inaan qabano? Macallinkii cunuga waxbaraya $100 oo biiloo guriga uu uga tagto haddaanu helayn, askarigiina difaacayo amnigiina sugaya oo aan caawa ku jiifnay oo aan leenahay bannaanka waa nala ilaalinayaa aan lahayn, hadday ilmihiisa bakeeri caana aanu u heli karin, hooyadiisoo waayeela aanu kasiro mushaariya ah hooya intaan kala baxaan aanu dhihi karin, ou og yahay qalbigiisu ay intaa ku jirto, sidee ammaankeena ku sugaya? Isaguna dhiiggiisa iyo naftiisa oo bannaanka la yimid oo inuu dhinto uu diyaar u yahay, cunugiisiina bakeeri caanaha uu laayahay, ama islaanta waayeelkeeda hooyadiis eeda uu muxuu ahay bakeeri mushaariya u laayahay, sidee adiga bal qalbigaaga ku noqo, dadnimadaada iyo damiirkaaga ku noqo, Soomaaliyow, sidee kuula habboon tahay? Sidee kuula qurxoon tahay? Sideed ugu qanacday sidaas xaaladdaas in lagu sugnaado oo sidaas ay wax iska ahaadaan, oo aan isweydiino kaalmadii caalamigeed ma naga go'aysaa mase waa la helayaa? War haddii la waayo see yeelnaa? Walwalka iyo murugada dadka mas-uuliyiinta haya wax la xisaabi kara maaha, oona laga bixi karo, wax laga bixi karo weliba ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, lacagta dowladda ha la bixiyo, dowladduna inay ilaaliso lacagtaas oo wixii loogu talagalay meeshii ku habboonayd inay ku bixiso mas-uuliyadda koobaad ee saaran waayo. Qofka dowladda ka tirsan mustawo kastaa jooge ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayana, qaanuunaa ka degan, nidaama dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiis iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaanoo lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan, ha la soo qabtay qoortaa laga gooyo la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumo uu helayaa. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimco horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin, waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha, waa loo yeeray su-aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma lehe, adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su-aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuuganimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay.